Maasano ii sheeg, ii sheeg waxaa kula ka tahay, ii sheeg. Waalidiina kama tid. Runtaan kuu sheegay, qodobka maalin kalan kala dira, laakiin maanta waxaan u taaganay reer baa bilda reerkayga, reerka riyada marunbaa, raaxada maa rafaadba, reeska maa roobbaa. Siday wax rugayaan ee u ridqayaan iyo rafaadka nagu hayaan raalli kama nihin. Ma ka tihin dadka maxaa dhaladka la Jabuuto? Raalli kama nihin. Halkan waxaan kala dhaladka maasan baa la hadlaya. Handaa raalli ka ahayn waxaanay kuwan samaynayaan, maxaa dhici dambrito? Ka hadla, ka hogma, diida dulmiga nagu hayaan. Haddaan dhaladka la Jabuuto reerkan dhaladka maasan baa la hadlaya, diida ninkan saf naqanaa, diida waa kuwa kaartikaan meel kas ka buuxdaan. Diida dulankan soo galeedkan soo hayaamay xalka yimid. Waa run, waan diidaysiin, waana diidi doontiin insha Allah. Diida dhagaag hana maqlo iyago inakoo bannaan baxaya, mamaasankii Jabuuto bannaan baxaya, dhaladka bannaan baxaya arko waqti dhow oo le anu kuma jirno waxaan dulmiga waxa sameynaya kuwan. Waa run. Bal maanta waxaan ku laxanaynaa, waxaa la yidhi shalay ninkii Qolambi baa hadlay. Qolambi waa taqaanin, waa ina Cumar anu, laakiin islaantii Khadrad daa baa la yidhi. Hooyada baa tiri, hooyada 100 jira, 105 jira markay ii timadeet, hooye islaanta iga daa, haye maan kiri hooye bas habartaa waan iska dii. Hooyada macaan baa tiri, waxay hooye taa iga daa bay tiri. Maxaa habarta, maxaa Khadra, haye baan kiri, ma ballan qaado. Laakiin kani may Khadray adiga hooyaa iga ka qabatay. Runtaan kuu sheegayaa, markay ii timid beriga Faransiga ku timid inta saan kugu dhaafayaa. Laakiin waxaan sheegay Qolambi. Qolambi waxaan leeyahay dhegeyso, Qolambi dhegeyso, aad i dhegeyso. Shalay waxaa tiri hooyooyinka, hooyadaa gurigaaga ilmahaaga dhabta ma saarin, albaabka laga celiya. Markaan lahaa doqonka u weyn reer Geel la bedel, waa ninka lahaa been moys Aamino Geel iyadoo gidaarka marka dhacaysa gawda ku haysta dhimatay oo calaacalaysa ayla waxaan maxaa meesha way ba'ayda ku haysta. Waan ogahan inuu Cumar hooyadii iyadoo gurigiisaa laga ceshay isagoo shabda kibnaya iska madaxweyne iska dhaaf, baabaaka laga celiyay oo le amar ma haysano inay saantu Khadra saanta muradda iyadoo ilmeynaysa ka tagtay weligii gurigiisa ma tegin. Maxay ciil bay ku dhimatay hooyadii ina Cumar. Shalay muxuu yidhi? Hooyooyin buu yidhi. Hooyadaa ciil bay ku dhimatay Olambiyo, waad ogtahay, iyadoo gurigaas soo gelin bay dhimatay, iyadoo carruurta dhabta saarin bay dhimatay. Aamine gala saas leeg kaabaa shalay ka hadlaya, hooye ka hadlaya dalka reer Jabuuti. Cajiib miyay? Hada waa cajiib. Ninka hooyadii laga ceshay abaabkiisa ee Khadra ka celisay baa shalay lahaa maalinta hooyin ku haya oo iska dhiga nin qiiranaya, ilaahay sidaa buu yidhi oo rasuulka caynkaa buu yidhi, dumarka ilaalisha buu yidhi. Hooyadaa maxaa u ilaalina Qolambiyo? Sidee hooyadaadu dhashay inaas kumnus abaabkaaga looga celiyey? See kuu xarintay ee carruurtaada u arki weyday, ee u arki indhaha loo u saari weyday, iyadoo saan ku dhamatay? Aamina Gelle islaanta eedadahay meesha ku keentay odagu ina guriga ku keentana saas laga ahayd, iyadoo gidaarka madax ku dhacayso, madaxu qarxay, dhig isku dhiftay, ay ku dhamatay iyaduna. Sacdiya saas le alhor waa run. Shalayna hooyeen buuri. Bal maanta waxaan u leexanayaa maalin dhowey waxaan idhaahayd aad i dhegaysta, wax badan baan ka hadlaa markaad damad aragtin. Maalintii Cabdillaahi Cabdi qolada SDS ka buuxi social media, Cabdillaahi Cabdi waa caynka, Cabdillaahi Cabdi waa sidan, Cabdillaahi Cabdi waa caynka, Cabdillaahi Cabdi, Cabdillaahi Cabdi, Cabdi. Maxaa maanta ka soo baxay? Sheeg su-aashaan weydiinaya. Waan nii sheegay, waxaan ka widhi Cabdillaahi Cabdi waxaa meesha looga saaray nin mamaasanoo reecigaal baa la keenay, codkaabaa maqnaa, mamaas ka maqnaa. Baa furla meel bay fadhidaa, Fuqiinos meel buu fadhiyaa, Xaribeen meel bay fadhidaa, Bafurla meel bay fadhidaa, reecigaal baa maqnaa, reecigana booliiskaa la geenayay. Waa nii sheegay horo, anu horaan igu sheegay. Waa kii maalin nii sheegay, waa ragkan dhaqan Ciise ma leh. Haddeen dhaqan Ciise leeyin waxaa ma sameeyeen dee. Reerka mamaas haddeen dhaqan Ciise leeyin waxaa ma sameeyeen. Waa kii booliiska meesha la geeyey. Kii booliiska muxuu sameeyey? Aw ciyaalka SDSta soo cabaadaya maalintii loo maxaa social media hadalkeed uba dhegeysta. Wax ka daran muu samayn maayo. Wuxuu Cabdillaahi ka xishoon ka samaymanayo uu sameeyey dee. Aagu hooyooyinkii maalintii nagaal la geeyey ee banaanbaxay dhakhtarka gabad bay ku xidhin maanta. Cabdillahi taan uu sameeyey.
Warka la yidhaa dumar baa bannaan uu qaadi jiray nagaar buu nagaar markuu geeyo dhowr cishaa 2 cish markay degto iska sii dayn jiray xaafiduu socda horan huwaya socda. Kan muxuu sameeyey? Kan uu qaado gobod buu geeyey. Waa kan iminkaas raacigaa la haysta ee dhawaan sogolka yaa mid baa dhal waa dhal ma inmi dhal. Odaga Muuse Tuurtuur buu la dhashay oo waqtiguu soo galaan garanaya Jabuuti. May Muuse Tuurtuur ma dhalin, wuu la dhashay. Hadduu dhalad yahay dumarka masaakiinta halkaa ma geeyeen maanta gobod kuma tuureen. Waana run, wallahi been ma. Dumarkii maanta gobod ku jiraan. Odaygii muxuu yidhi? Dhama Ciise odaygii Abrayn cajiib waa qodob cajiib tana. Shalay hadduu Ciise yidhi mamaasan dhaqan Ciise ma leh ee dhig Ciisu leeyahay, odaygii Abreyne muxuu yidhi? Ee Samuran wuxuu yidhi mamaasan kor cabsoodii leeyihin, kor xishooda male buu yidhi. Isa dhame waa Abreen. Muxuu ku yidhi? Garbadda ku yidhi gamboorkan la dhacay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi mamaasan buu yidhi kor cabsooday leeyihiin, kor xishooda male buu yidhi. Waa goorma? Waa kaa dhagax iyo buudka la dhaco. Booramaan ku aragna anakoo carruurta markaan tegayno, markay vakansi bay halka dharbaxdo, war waxa maxaa loo dilaa oran jiray. Waxay oran jireen oday adeerkeeda bari yiri, awoyaasha oran jiray mamaasan kor cabsooday leeyihiin, kor xishooda male. Ciyaalka mamaasan Boora marka vakansigaan tagno saa loo dili jiray. Toddobaan ku soconnay anakoo reer Jabuutiya. Anigu qabiil muuqan xataa markaan kaarteega jirno waan isdili jirnay, laakiin markaan Boorama walaal baan ahayn. Wixii reer Jabuuti walaal bay ahaayeen, mid lama taaban jirin, iska celin jirnay. Waxaan arki jirnay kuwa mid saddex nin bay ahaayeen, ha saddex nin oo labana dilayso, saddexdu maasan bay ahaayeen, labadan waxay reerka meesha dega waan ka celin. War maxaa dilaysa? Odagaa baa yidhi asaa baa layidhi hore waxaa la yidhi maasan kor cabsooduu leeyahay, kor xishooda ma leh. Cajiib yaa cada. Taana aragnay, ku darsada taana maa taariikhda. Tii Ciise haddaan ii sheegay, tii odayga Abreyna isa dhammanay waa kaa saa buu yidhi mamaasan kor cabsooduu leeyahay, kor xishooda ma leh. Cajiib. Taa waa kaa dhaladka reer Jabuuti waa kaa. Waa run. Waxaan ku daraynaa maanta qodobkii ahaa dhaladka reer Jabuuti halganka maxaa ka carshay waqti walba. Waa cajiiba, waa run. Dhaladka reer Jabuuti dhib baa haysata, dhib saa u sugan maaha. Dee waxaa dhagaha lagaga afuufaa qabiil iyo qashin iyo bakti. War aniga naga sheekeynaya maanta hadda imika waxaa naga sheekeynaya anagoo quartier quartier isku dilayna, quartier quatre, quartier cinq, quartier six islayna baa markaan baxnay tagana Boorame iyo Hargeysa tagnana mid baan haan jirnay. Markaan soo noqono halkan waan ka bilaabna dhagax tuurkii. Laakiin marka halkaa tagna walaal baan ahayn. Xitaa hablaha yaga, maxaa hablaha yaga dhaladka ee quartierga ama six ama cinq ama trois ama quatre dhulkaa tagno, xitaa marka rawaadaha galayno anaguna lagu aamin jiray, dadka laguma aaminin. Rawaadda Boorame waan kaxayn jirnay, anaka elan jirnay ilaa xafladaan geyn jirnay. Markaa kubadaha markaan ciyaarno en la reer balno hablaha way noomin jireen, biyaha noo soo qaadi jireen. Qabiil inagu ma lahayn dee. Waxaan sheegan dhaladkan sheegay ku jira maxaa social mediaga, anigu qabiil markaan ma lahayn. Laakiin markaan ka soo noqono dhagax waa caadi baan shiidi jirnay xaafad xaafad. Laakiin markaan tagno dhulkaasi ama Hargeysa aan tagno ama Boorama tagno, walaal baan Isaaq, Gadabuursi, nooc kastaan ku jirnaa. Been ma waa taariikh. Dhaladku noocaa buu ahaa. Dhaladow sida u beriga u dhaqmi jirna u dhaqmo markaan Boorama jirno. Haddii maanta aan maqalno mid reer quartier six ama reer quartier trois ama reer quartier cinq baa lagu dilay Boorama dhexdeeda, hameenka anu xaafadan ku dili jirnay shan ama lix mideero isku laaban soo jirnay, saas ku laaba waan sii qaadan jirnay. Markaan Jabuuti ka tagno lacag baan haysanay. Imise qofku qaadan ma taqaanaa? Dhegeysta, 3000 oo qarash, 3000 oo shilin ma qaadan jirnay. 3000 maxaa? Waa $300. $300 ma qaata DC-ga Boorama. Markaas lacagta xaa keenaya? Burs ma qaadan jirnay iskoolka markaan liisoo ergeynada burska waa ursan jirnay laba trimesterka labana midna waan qaadan jirnay, midna maxaan ku samayn jirnay, labana waan qaadan jirnay, midna waan ku labisan jirnay. Amiir baan markaa marka xaggaa tagno saan u dhaqmi jirnay dhaladka la Jabuuti anagu markaan dhulkaa tagno. Laakiin markaan ka imanana masdili jirnay dhagax waa caadi weyn.
Laakiin waxaan kusoo gabageynayaa Republic reerkayga may waari doontaa? Waa maya, waa run. May waari doontaa Republic reerkayga? Ma waarayso. Dhaqan Ciise ma leh ee dhig Ciise leeyihiin. Dhaqan Ciise qof aan lahayna Jabuuti ma joogi karo. Waa run. Odayga muxuu yidhi? Isa dhame wuxuu yidhi maasan kor cabsooday leeyihiin, kor xishooda ma leh. Waa iga dardaaran hadalkaa murtida qaata, reer kasta ula dhaqma. Waa ku arkaysiin dadkii wax ka dhigan qabiil iyo qashin iyo bakti ka dhigan. Eega maanta intaan ku joojin, insha Allah ina waqti kale dhalad kala Jabuuto. Intaan ii sheegayaa wixii dhalad reer Jabuuti, xitaa hadduu maasan yahay, iska ilaasho waxani xanuunka wada. Waa run, wax dhulkii boobay, xanuunka wada ee dhulkoodina daayacay. Shalay maxaa idhahay? Waxaan idhahay waa dhulkiina dhistaan baan kala shalay. Waa run, waa run. Wiil Muuse dhulkiisuu dhistay. Waa run. Isaaq u dhistay, Adibis u dhistay, iyagu xamdhisa. Dadkaabaa waa inay nitlayaan dhalad kala Jabuuto, insha Allah waqti kale. Jiro jooga, jiro jooga fronason.